Naga soo gaadhay degmada Garadag ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu sheegayaa in dadka deegaankaasi ay mudaharaad aad iyo aad magaaladii u ololiyey ay ka samaynayaan, iyaga oo ka soo horjeeda wakhtigan oo cadow ku xeeran yahay kooxda xukuumadda ee qaramaynta kula wareegaysa deegaamada. Deegaanka oo caawa aad iyo aada u kacsan ayaa waxa ay ka soo horjeedaan qaramaynta kadib markii ay ka war heleen wafdi kusoo fool leh. Bal waa tan iyo deegaanka xaaladiisu caawa naga soo gaadhay.
Halkani waa degmada Garadag oo caawa laga mudaharaadayo qaramaynta ciidamada madaniga ah ee beesha degta ee deegaanka oo ah degmada. Waa taayiro la gubayo iyo shacabkii oo mudaharaadayo. War xaaladda hala dejiyo baanu leenahay, xaaladda hala dejiyo oo nabada lagu soo dabaalo arrinka taagan ee masiiriga ah. Maxaa tirahdeen? Maxaa tirahdeen? Maxaa tirahdeen? Maxaa tirahdeen?
Waa aragtaan daawadayaal, dadka gadoodsan oo magaalada dhexdeeda taa'ira ku gubay, ololinaya, hadallada ay ku dhawaaqayaanna ay tahay "Noo qaramayn, noo qaramayn." Waxa ay macnaha ay mudaharaadkan u sameeyeen ay tahay kadib markii laga war helay oo in ay kusoo fool leeyihiin kooxihii aynu ogeyn ee xukuumaddu dabada ka riixaysay, qandaraaskan lagu baabi'inayo hubkana lagaga dhigayo ciidamada madaniga ah ee cadowga ku gudban ay kusoo fool leeyihiin. Markay ka war heleen maalin horena, sidaynu ogeyn, ay geedka Garadag ka eryadeen kuwo isidhi uga khudbadeeya bulshada, ayay caawa mudaharaad ay kaga hortegayaan arrintan ay ka bilaabeen Garadag, taasoo runtii aynu odhan karno waxaa meesha maraya xukuumad rabta inay dadka jujuubto, cadowgana u jabiso, islamarkaana ay dadka ra'yigooda iyo maskaxdooda isticmaalaya, xilligana cadowga ku xeeran yahay, doonaya inay hubka ka dhigaan oo cadowga u jabiyaan. Arrimahanoo si xawliya isaga soo daba dhacaya dhinaca bariga Somaliland, gaar ahaan deegaanada SSB ay u badan yihiin, wakhti aynu ognahay in maalin walba cadow uu dul tuban yahay, weerarna lagu yahay, in xukuumaddu ay xoogga saartay ballanqaad ay huwanta u ballanqaaday, sida la sheegayo, inay 90-ka cisho ee ugu horreeya ku baabi'inayso ciidamada madaniga, islamarkaana ay kuwaasi cadowga fursad u helayaan inay ku soo durkaan deegaanadan ay weerarka ku yihiin, taasoo runtii dadku marba mar ka dambaysa ay soo fahmayaan hagardaamada iyo lugooyada ay xukuumaddan xisbiga Waddani dadkeeda u maleegayso uguna adeegayso cadowga. Waxaan warwar weyn laga qabaa in kacdoon shacab oo runtii bariga Somaliland u horseeda burbur iyo dowlad la'aan ay arrintani u horseedo haddii aan xukuumaddu ka waantoobin inay faraha kala baxdo ummaddan ay wakhtigan cadowga dul fadhiyo ee ay hubka dhigistooda mashruuca ka dhigatay. Xaalad.